Hadduu nin kale u sheegi lahaa.
Furaa dhihi lahaa, maxaa?
Okay, so labada go'aanka ugu horey qaadanaysa ifur waay.
Fur waay, haa.
Caruura ku haysaa.
Okay, dhanka caruur hadday ii hayso oo kale waa
Waa u duceynaa bis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelkan iga daawanaysa waa Cumeer Big Boy. Guys, soo dhawaada please. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aal yar ah xalay anigoo badan isku qabsanay. Marow su-aashaas inaa idinka hor dhaco, dad badana isla joognaa, halhalaa ugu reysan doonaa, qof waliba iyo fikraduu ka dhigto. Isla socod wanaagsan. Marka hore asxaabteeda maxaa leedahayna?
Asxaabtada salaama meel kasta adduunka ka joogtiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye waa naxsannahay, su-aasha waxay tahay ma og.
Amiira maanta dhan ii sheegay dheh su-aasha waxay tahay.
Hay.
Amiira, codaa ku daaraa, codkaan dhegeyso.
Okay.
Codka waa kana, ila dhegeyso.
Gabadha aan qabo waa ogtaa walaalo, way i dhibtay. Marka maxaa sameeya intaan ka badan oo way i dhibtay oo kuma ganacsaniyey, like waa iskaga dulqaadanaa.
Marka Amiira, waxaa maqashay ninkaaga oo gabar kale codkaas u duubay. Ma aan saaxiibkaaga ya, waa Ninkaaga adiga ku qabo.
Ninkeyga. Oh my God, xanuun waa like wallahi billahi.
Xaaskii dulqaada iskaala jooga maana mare waa iskaga dulqaada bala bala nin saas ku dhowey codkaasaa maqashay. Horta waa xanuun, ma fahat?
Xanuun.
Waxa ugu horeey, go-aanka ugu horeeya ama waxa ugu horeeya samay lahayd maxaa waaye? Go-aanka ugu horeeya qaada lahayd?
Waa weydiin lahaa.
Maxaa weydiinaya?
Waxaa dhihi lahaa maxaa waaye dhibka kugu haayo iyo horta waxaa dhihi lahaa ma degdegi lahayn. Horta markaa maqlo asoo sas dhahoy meesha istaagi lahay, waa ugnaxsan lahay. Haye, maxaa sheegaysaa? Waa isku dhaxaa markaas an ma dhib u qabto. Okay, dib oo maaragtay
Okay, lacalla wuxuu ku dhahay dhib buu kugu kaga bala bala bala, mar kale haddana saas maqasha.
Dhib le xaaskii wax ku qabaa.
Ah, like dulqaada iskaga qaba.
Furaa dhahaa.
Ifur.
Ah.
So Yee, naag kale uu sheegaya.
Yo sheego, naag buu sheegoya. Ayo, hadda intii dhigaa dhahaa balaaqadeen waxaas ma jirto.
Hadduu nin kale uu sheegi lahaa?
Hadduu nin kale sheega hadda ceeb waay, maxaa furaa dhihi lahaa, maxaa?
Okay, so labada go-aanka ugu horey qaadanaysa ifur waay.
Fur waay, haa. Waa weydii lahaa hee. Marka hore waxaa maxaa dhibka igu qabtid, dhibka kugu hee maxaa waaye, ani ii sheeg horto. Ma sheegaya mogta, waxaa dhahaa "Ah, mar labaad bay ku ag, mar saddexaad niyo nagu kala wadaa" dhahaa.
Ah, okay, so go-aankaaga waxaa dhehaya ifur.
Ifur waay go-aankii.
Oh, okay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Dadgar cadaan.
New style, new face.
I see you, man.
New thinking.
Asxaabteeda maxaa leedahay? Soo dhawaada.
Maasha Allah, asxaabtada waa salaama, waa dhowhay, adigana waa ku salaama, aad iyo aad baan idin salaamaya si wada jir ah.
Sida su-aal ah xalay isku heheysane oo ahayd marow inaan kuu sheego, codkaan dhegeyso. Codkaan ila dhegeyso.
Qanacsani ani maba ii soo jeedo, ma naago kaluu wataa, ma aqaanabo. Ninkan wallaahi saan kuma qanacsani, nin kale iska raadsanaani, ma ku qanacsani.
Asadu sidaasaa maqashay, adiga ahaan, Asad ahaan, go-aanka ugu horeeya qaadan go-aankaaga.
Maxaa meesha dhan ku geey?
Dada ku dhacdaa laga yaabaa.
Way jiraa, way.
Marka adi ahaan, Asadka ahaan, go-aankaaga ama waxa ugu horeeya samey lahayd muxuu ahaa lahaa?
Wallahi aan neef soo sug barto.
Horta xanuun waay.
Wallahi xanuun weyn waay.
Qalbada ku jabaysa.
Nii jab oo waxaa ku galaysa ku dhahay ma isdishaa eh. Ma fahamtay?
Ah, wallahi billahi.
Nii jab waay.
Xanuun waay.
Inkastoo dadka aynan isku iimaan ahaynin. Waa iimaanka la ee taasaa dhihi karaa. Ma fahamtay? Marka waxa u qaadanoo le waay sax. Qanacsanaanta. Ku qanacsan meeshaas le moo. If you know what I mean.
Ah, nin kale iska rola.
La ilaaha
Ama nin codkaas u duubtaba.
Da wallahi xanuun waay.
Waxa ugu horeeya qaadan lahayd, go-aankaaga ugu horeeya?
Xaaskeyna waay.
Iyo xaaskaaga waay.
Ma ku xiran tahay inaan caruur yeesho mise xaasle lagu soo
Xaas waa bas.
Okay, go-aanka ugu horeeya.
Haddii aragta laba go-aan waa qaadan kartaa. Tusaale caruur caruura ku haysaa.
Laba go'aan aa qaadan lahaa Okay, dhanka caruur hadday ii hayso oo kale waa sasabi lahaa, wax kasta ka dhaadhici lahaa. Waagii hore saana ah, hadda waa iga imaaday, waa duqo xasan dhiilaa bad iimaankaa dhuuqsa camal iska soo lahaa. Midda kalena iyadoo waxba ii dhalin oo aan isku cusubnahayna go-aana ka gaari lahaa.
Go-aana gaar lahayd.
Oo go-aankaas oo ah inaan furo.
Iga dhacaa dhila.
Furaad saddexdeeda Bismillah.
Enjoy ah.
Enjoy caadi waa.
Iimaanka beele.
Taas bis waa dadkay usii sheekee.
Ah, wallahi billahi.
Maalanta Waaye oo waqtigaa isma naqaan bax la dhahay oo meherkaa xitaa mar le iga tag.
So go'aankaasaa qaadat. Mar le iga tag mar le idhaaf.
Ah, marka labadaas go'aan kala duwan aan qaadan lahaa. Mid caruurta dee tahay waa sasabi lahaa oo u deji lahaa oo nasteexeen lahaa oo u wacdi lahaa. Midda kalena yani dee dhalinyaro wiil leeyahay maho mid oo iimaan qabta oo cabirkiya raadsi lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaalkey.
Garab wuu heestaa, wuu ku fanayaa arrimaheena. Libaax waa garbashku shoorid haye kuleel waa Cumeer waa wataa lajin waayi waraa Cumeer waa qisaa waxa ka dhacaya baas oo beera igu waca qosla ku dili ninka kinga ceenta walaal jir waa ku faanaa MK kama tegin wiil hoog waa.
MK soo dhawow marka hore, asxaabteeda maxaa leedahay?
Waa dhawahay Cumeer big fan, Cumeer big fan, aad iyo aad aan ii salaamayaa meel walba dunida ka joogtiin. Markiisi maxay leedahay?
Su-aal yaraa xalay isku qabsanaa rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waatana ila dhegeysa marka hore.
Haye.
Ani mar horaa kuu sheegay, mar horaa kuu sheegay, ninkan IMK kuma qanacsani ani. Ninkan sidii hore ma aha, ninkan oo dhan marawey, nin kale iska raadsanaa, marawey ninkan.
Okay, IMK ma aan saaxiibtaada, waa xaaskaaga, waxaasaa ku maqashay ayadoo qof kale cod u duubta dhehayso ninkii saa iyo saa ma ka helin, laakiin waa iskaga dul qaadanaya. Waxa ugu horeeya, go'aanka ugu horeeya qaadanaysa muxuu ahaa lahaa ama waxa ugu horeeya aad samaynaysa?
Waa salaada shukriga tukan lahaa, Ilaaha bari lahaa.
Bes?
Ah.
So ayada wax dhan muu la aadi lahayn, wax dhan muu soo sheegi lahayn?
Wax kale maxaa sameynaya? Waa xaaskay, waa jeclahay.
Waa jeceshahay?
Waa jeclahay.
Laakiin qof kale, nin kale saas kuluwaysaa.
Ilaahay qafuur raxiim waay. Ilaahay aa baray inuu dhinacii ii soo jeediyo.
Waa u duceynay bes.
Waa u duceynaa bis.
Okay. Dadka isku fikrad maahan baad qof walba sii dhahaa, laakiin waa mahadsantahay.
Adaa mudan, laakiin xanuun waay.
Waa xanuune.
Xanuun waay, Ilaahay futusharbiyo.
Wiilow just ogow, waan qoray shaxda anaa degay real OG wakanaa saalma wuku galaya karbasho kula dhacayaa shaxan delaya maskaxda kaa delayaa wuku galayaa waan ku bahdilayaa waan egayaa caruurta waan dareemayaa waan busayaa.
Asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabta big fan dhammaantiin waa salaamtiin, long time no see.
Aad iyo aad.
But
Maalmahan waa dhuumataa dadka inay ceyd intuu magaalada maga dhuntay.
Maya, maalmahan magaalada bibinaan fahan, laakiin ugu dambeyn alxamdulillah waa Welcome back to the house and big fan.
Welcome back to the house. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ceydoo su-aalaha xalay isku haysane araba inaan ku weydiiyo.
Su-aal idinka isku haysteena?
Yeah.
Right.
Su-aashana waxay u dhacaysaa marow inaan kuu sheego, laakiin codkaan dhegeyso.
Okay, cod miya ama su-aal waay?
Yeah, maya, waxaa maqashay xaaskaagu sidaan dhegeyso, ila dhegeyso.
Okay.
Macaano, ani mar horaa kuu sheegay, ninkan ayde kuma qanacsaneen baabel, ma rabi ninkan, nin kale iska raadsana, ma rabo ninkan, waa iskaga fogaana.
Xaaskaagu sidaas dhehaysaa maqashay. Ninkii Waa isku dhiboyaale maane mid kale iska rawla iyo waxaas.
Hadda waxaa xanuun waaye. Wallaahi xanuun waasan.
Adig ahaan, ceyda ahaan, waxa ugu horeeya aad sameyn lahayd ama go-aankaaga ugu horeeya isku markii aad ku dhaqaaqi lahayd muxuu ahaa?
Horta Codkaana meel loo moodo lahayn be, codkaana meel loo moodo lahayn. Wax kasta
Horta xanuun waay, runtaa fiican, xanuun waay, ma fahantay?
Laakiin horta ani ahaan go-aankaa qaadan lahaa jis wax kale maahan. Iyada horta hadeeba dhahdaba codka maxaa la aniga ninkaa ma ku qanacsin, meesha qanacsanaan waa laiskula joogo waay. Haddaa qof badan wax badan aa
Way kaa qarinaysa, laakiin ada dad kale, niman kale la wadaagta.
Haa, anoo meesha joogo nin kale ayadii weligeed weligeed, laakiin horta waxay ku xiran tahay jis hadee aniga.
Ada waxaa ogaataa nin kale ma aadan ee coda u duubta bis waxay u sheegaysaa.
Haddii nin kale wax u sheegayso, nin kale anaga iga wada amaan oo dhees laakiin isku qanacsanin.
Ada xaaskaaga waay.
Anahaan waxaa sameyn lahaa jis waa wada joogi lahayn, laakiin Suke adig wada joogitaanka ku sheega.
Waa wada joogi lahayn.
Laakiin aniga asalaamu calaykum, calaykum salaam salaam.
Xaaskaaga shib.
Laakiin ilmihayga dartood hadda ilmihii heeso waay, hadda ilmihii heeso markaas waa wada joogi lahayn, kuwaas ilmaha naga dhexey maana, laakiin asalaamu calaykum, calaykum salaam isdhiilaan, laakiin halkaas wada joogi Hadday ilmuhu waa bixi kartaa le wallahi.
Okay, haddii ilmo kuu haynin? Oo kala tegaysin.
Waa soconay le, anoo meesha joogo nin kale meesha maxaa keenaa adig?
Wallaahi billahi taala, codka horta cabsi cabsi waaye.
Horta codka adduunyada ugu daran, laakiin wax kastoo dad qaar waxaa laga yaabaa inay ku sabraan oo isdhaan oo kale mas-uuliyad familkii.
Soo ma weydii leeyahay miya, maxaa waay dhibaatada igu qabto?
Maba weydii lahaa, ma inuu dhos ceed maku qanacsani horta codkeeda inuu yahay, hadduu yahay waa hubina ani.
Ayada waay.
Hadduu ayada tahay maxaa isku sheegaynaa ani ilmo.
Weliba qolkii ku jirta waa maqloosa, iridaa taaganta waxay kuleysaa saas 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 saas.
Baraanka xataa makeela, wallahi billahi watala baraanka makeela see aniga almost nin hadduu meesha imaado waa bixi le.
Okay, so go'aankaaga waxa waa haddii ilmo kuu heenin Bixi haddii ilmo ku weysana, ilmahaaga dartooda la joogi.
Ilmahayga dartooda fiirin lahaa oo kale, jis halaha isla joogno oo kale, halaha ilmihi iyo heeso oo kale, cause dee hadda iska baxo oo kale, cause like aniga aabihii waa ahay, laakiin hooyadooda qof bedelis ma helayo.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay jawaabtaadana. Waxaa laga yaabaa dad inaad isku fikrad noqotin, qaarna kale fikrad aan noqotin.
Dad qaarna isku firayaan, dad qaar waxaa laga yaabaa isla Yeah.
Waa mahadsan tahay walaalkey.
Adaa mudan.
Bila malafaya cidana malaga warhaya, bila bila geesi sidiisa madala ciddaasaa u taagan.
Raba soo dhawo markaa.
Aad iyo aad Waa dhowahay, waana ku dhowahay channelkay, aad u mahadsan tahay. Dee team Cumeer waa in salaama 300 xubnoomu dhinno.
Aad iyo aad anaa kaa qaada bedelkooda, aad iyo aad waa mahadsan tahay Ibro. Su-aal xalay aan isku heesanay rabo inuu ku weydiiyo.
Okay.
Su-aashana afka markaa sheegaya, codkaan ila dhegeyso.
Okay.
Ninkaan oo dhan ma rabo, kuma qanacsanay. Ninkaan oo dhan aa igu hor imaada, ninkaan oo dhan ma rabo, nin kale iska raadsanaaba, guriga uu kusoo tagaa.
Marka Ibra, adika ahaan su-aashan waa xanuun marka hore.
Wallaahi su-aal adag waa, ma fahantay? Ilaahayna ma keeno, ma fahantay?
Dhammaantiinaba Ilaahay waxaa saman.
Ilaahay nooma keeno dhammaanteena. Haddee saas dhahdo, waa maqlay.
Ya, waa xaaskaaga, waa maqashay, qolkii ku jirta irintaa taagantay, qofay codda duubaysa.
Wallaahi horta
Go-aankaaga ugu horey ama waxa ugu horey samey lahayd maxaa waaye?
Bini aadan horta.
Xaaladda horta waa jabi sare.
Horta xaaladda meel iga dhig, aad u xunta xaaladda.
Aad iyo aad.
Marka go-aanha markii la dhaho, kulley wax laiskuda nool yahay, wada noolaashada waa qanaaco, ma fahantay?
Sax.
Haddii labada qof aysan isku qanacsaneenna, meesha nolol ma taalo.
Aad.
Of course aniga hadaa ku qanacsanaan lahaa, problem maskixiina qaadi lahaa.
Sax.
Wallaahi waxaan dhihi lahay dee iska fasixi lahaa, albaabka u dhigi lahaa.
Ma weydiilima maxaa dhibka kuwe, maxaa khaldan?
Wallahi marba haddee dhaha qanacsanaan lahayna, ma weydiin kari dee, haddana cod la duubayo.
Ah, nin kale codda duubaysa.
Yeah.
Nin kale.
Nin miyaa mis familka waay?
Nin kale waay. Familka caadi waa
Nin kale haddana albaabka usii dhiga, goodbye waay. Wallahi ninkaa sheegay.
Soo go-aanka qaadanaysa waxa waaye noo kala qaad.
Noo kala qaado waa saddexda sii soco, albaabka sii qaado.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Dadka oo dhan isku fikrad maahan, dadba fikrad ilaahay.
Laakiin marba haddii codka nin u duubayso, aada lii dilaaniye.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, intaasoo ku weydiinaya walaalkey.
Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka.